Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan adahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya istuudiyanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Wargeegana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Faarax Cabdidubad. Qodobadan wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa aan idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa la soo gebagabeeyey shirka caadiga ahaa ee golaha EPRDF oo lagu qiimeynayey shaqooyinkii lasoo qabtay. Shirkan oo ay ka soo qeyb galeen xisbiyada bahwadaagta la ah EPRDF oo uu ka mid yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa uga qeyb galay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya kulankan guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamanka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Xaflad lagu abaalmarinayo xubnihii guulaha ka keenay dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay howlka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wararkan dalka idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a marwada koowaad ee dalka, Marwe Roman Tesfaye, ayaa sheegtay in haweenka dalka looga baahan yahay sii xoojinta wax wada qabsiga maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada. Qodobadan idinka hayno wararka dalka dibaddiisana waxaa ka mid a dowladda waddanka Suuriya ayaa weli wada ugaarsiga ay kula jirto ama ay ku ugaarsanayso argagixisada IS. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilitabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo faahfaahsan. Waxaa la soo gebagabeeyey shirkii caadiga ahaa ee golaha EPRDF oo lagu qiimeynayay shaqooyinkii lasoo qabtay. Shirkan oo ay ka soo qeyb galeen xisbiyada bahwadaagta la xisbiga EPRDF oona ka mid yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa uga qeyb galay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamanka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Faafahinta warkan waxaa inoo eegaya wariye Xasan Cige.
Kalfadhigan caadiga ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha xisbiga talada haya ee axsaabta kala duwan ee bahwadaagta la uu ku jira Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo mas-uuliyiintiisa ay ka mid yihiin gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Qodobada aadka loogu hadlayaa waxaa ka mid ah kor u qaadda wax soo saarka dalagga beeraha, islamarkaana qorshiyaha ah in sanadeedka la masneeyo dhul dhan 2.7 milyan lagu guulaystay 82%, islamarkaana lasii xoojin doono. Goluhu wuxuu bayaamiyey in shaqooyin dhiirigelina laga qabtay in bulsho dhan 19.8 milyan oo qof laga qaybgeliyo xirxirka biyaha iyo carrada lagu daboolayo dhul dhan 4.5 milyan oo hektar. Sidoo kale waxaa 60.1% la fuliyey qorshihii ah in fursado shaqo loo abuuro 1.8 milyan oo dhalinyaro oo ku dhaqan miyiga dalka. Dhanka magaalooyinka ayaa goluhu waxa uu caddeeyey in fursado shaqo loo abuuray 1.5 milyan oo muwaadiniin. Goluhu waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lasii wado dhanka manufacturingiga warshadaha, iyadoo afartii sane lasoo dhaafay celcelis ahaan uu sanad walba kor u kacayay 13%. Golaha EPRDF waxa uu caddeeyey in lagu guulaystay in qorshihii la dhigtay in ka badan la hirgeliyey cadida dugsiyada hoose, korna loo qaaday tayada waxbarashada, iyadoo natiijooyin muuqda laga soo hooyey in carruurtu waxay qoraan waxna ay akhriyaan. Waxaa kaloo lagu guda jiraa in dhanka caafimaadka lasii tayeeyo jihooyinkii MDG-ga ee hore loo hirgeliyey. Goluhu waxa uu hoosta ka xariiqay in laamaha kala duwan ee dawliga ay guulo ka soo hooyeen dhanka maamulka suuban, balse weli aysan noqonin kuwa ay ku qanacda bulshadu. Sidaa darteedna dhibaatooyinka jira si meesha looga saaro ka qaybgalka dadweynaha uu yahay mid muhiima, laamaha kala duwan ee dawliguna ay sii xoojiyeen ku shaqaynta cadcadaanta iyo isla xisaabtanka. Golaha EPRDF ayaa waxay sheegeen in xubnaha u soo sharaxeen doorashada shanaad ee dalka ka dhacaysa in loo soo bandhigay bulshada, mid midna shacabka ay u qiimeeyeen, sidoo kalena kor loo qaaday tirada haweenka.
Taasoo ka badan xilli doorashooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana goluhu shacabka ugu baaqay inay sii xoojiyaan ka qaybgalkii ay muujiyeen xilligii diiwaangelinta kaarka codbixinta. Sidoo kalena EPRF ay kasii shaqayn doonto ficil urogidda xeerka anshaxa doorashooyinka. Kalfadhigan ayaa socday intii u dhexaysay 26-ka ilaa iyo 28-ka bishan Magaabid 2007.
Xaflad lagu abaalmarinayey xubnihii guulaha ka keenay dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga iyo qeybaha kala duwan ee halku shanta isugu xidhan ee xaafadaha magaalada Jigjigaha ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Faafahinta warkaas aan u talowno. Xafladani ballaadhan ee lagu abaalmarinayo xubnaha guulaha la taban kara ka keenay dhinacyada horumarka, maamulka suuban iyo ka qayb qaadashada howlaha kor loogu qaadayo bilicda magaalada ee maamulka magaalada Jigjiga, maamulada xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga iyo qaybaha kala duwan ee halkushanta isugu xidhan ee xaafadaha magaalada Jigjiga ka dhisan. Waxaana xafladan ballaadhan oo si heersare loo soo ogaasimay ugu horreyntii suugaan ka turjumaysa horumarka ballaadhan ee ay magaalada Jigjiga samaysay halkaasi ku soo bandhigay qaybaha kala duwan ee fanaaniinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi kadibna waxaa xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayarka maamulka magaalada Jigjiga mudane Cabdirasaaq Saxaane iyo komishineer ku-xigeenka komishinka dowladda deegaanka Soomaalida mudane Maxamed Maxamuud, qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga iyo xubnaha halkushanta isugu xidhan ayaa waxaa ugu horreyntii furay maayarka maamulka magaalada Jigjiga mudane Cabdirasaaq Saxaane, isagoo ka warramay isbedelada kala duwan ee ay magaaladu samaysay sanadihii lasoo dhaafay ee dhinacyada horumarka, kor u qaadida bilicda, xoojinta dhismayaasha ay ka midka yihiin wadooyinka iyo weliba sidii ay magaaladu u noqon lahayd mid bilic leh, qayb ka qaadashada nadaafadda guud ee magaalada. Waxaanu ku tilmaamay in xafladani lagu abaalmarin doono mas-uuliyiinta heer maamul magaalo, mas-uuliyiinta xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga iyo qaybaha bulshada ee iyagu halkushanta isugu xidhan ee qaybta lixaad ka qaatay howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda magaalada Jigjiga xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaanu tilmaamay in ay tahay abaalmarintani mid bilowa, islamar ahaantaana looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee maamulka, maamulada xaafadaha iyo bulshadaba inay ku dadaalaan sida ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarinta bilicda magaalada Jigjiga.
Waxaa farxadii ah inaan maanta, maxaan ku rahay, dadka tiradan leh oo, maxaan ku rahay, matalaya shacabweynihii magaalada Jigjiga, isla markaana ka kala socda xubnaha halku shanka shantii guriba uu qof ka socdo, in maantaan halkan kula kulmo anoo la wadaagaya farxaddayda, si aan u xaqiijinno horumarka magaalada Jigjiga, si aan u xaqiijinno nabadgelyada magaalada Jigjiga, si aan u xaqiijinno bilicda iyo nadaafadda magaalada Jigjiga, in shacabweynaha magaalada Jigjiga la isugu xidho hal kushan. Hal kushan haddii la isugu xidho, waxaa imanaysaa natiijo inaan ka keenno dhammaan inaan gudanno waajibaadkii horumarineed, kii nabadgelyo iyo kii maamul suubanba, si aannu adeeg hufan u gaadhsiinno dhammaan maamulada qabaleeyada.
Waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahad celiyo shaqooyinkii hore aad soo qabateen ee ku saabsanaa amniga, hadday noqoto xagga community policing, hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto dhinac walba oo ka qayb qaadashada oo aad ka qayb qaadateen. Shaqooyinkii hor badnaa ee hore aad soo qabateen mataqaanaa ee maanta midhahoodii aan hayno inaan idinka mahad celiyo.
Hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee maamulka magaalada Jigjiga mudane Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed oo isaguna xafladan abaalmarinta ka hadlay ayaa ka warramay sida xafladan ay ugu faraxsan yihiin ka maamul ahaan, islamar ahaantan ay xafladani noqonayso mid lagu sii dhiirigelinayo howlaha shaqo ee u yaala maamulka magaalada Jigjiga ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Runtii magaaladeena Jigjiga iyo guud ahaan deegaankeenna Soomaalida iyo dalkeennan Itoobiyaba nabadgelyo dhab ah ayaa ka jirta. Nabadgelyadana cidda mataqaanaa ee suurto gelisay idinkaa mataqaanaa ee kow ka ah. Dadka mataqaanaa ee ku nool maamulka magaalada Jigjiga ayaa lamar kow ka ahaa ee dhallinyaradan nidaamkan mataqaanaa ee aan ambistaga laysugu xidhay ee shantii guriga mataqaanaa ee hal ruux mas-uul looga dhigay, taas ayaa mataqaanaa ee suurto gelisay baa la odhan karaa. Runtii waxaa xaqiiqo ahaa in mataqaanaa ee dadkeennan dhallinyarada inuu lafdhabar u yahay nabadgelyada iyo horumarka iyo maamulka suuban ee hadda maanta jira ee hirgalay.
Xubnihii abaalmarinta kala duwan ku guulaystay ee ka kala socday maamulada xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga iyo xubnihii halkushanta isugu xidhnaa ee xaafadaha magaalada Jigjiga ee abaalmarintan helay oo iyagana wax ka weydiinay dareenkooga ku aadan xafladan abaalmarinta ee loo sameeyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey abaalmarinta la siiyey, tilmaamayna inay sii xoojinayaan howlaha shaqo ee ay bulshada u hayeen.
Abaalmarintan waxaan u arkaa wallaahi abaalmarin aad iyo aad aan u mutaysanay, maadaama kaalin laxaadle aan ka qaadanay qaybaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, in lana abaalmariyo nin walbaaba darajadii uu galay iyo kaalintii uu galay iyo wixii uu shaqaystay, iyadoo lagu tixi raacayay laguna salaynayay nin walbaaba wixii hawla uu qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wallaahi.
Xafladan ayaa noqonaysa mid lagu dhiirigelinayo howlaha shaqo ee bulshada loo hayo, iyadoo magaalada Jijigana ay sanadihii u dambeeyey isbeddel ballaadhan oo dhinacyada horumarka, maamulka suuban iyo weliba bilicda iyo nabadgelyada ay ku tallaabsatay. Mas-uuliyiin ka socotay xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa howlo shaqo ku gaadhay santarada Maramaydh, Higlaaleh iyo degmada Dhanaan, sidoo warkan uu noogu sheegayo wariye Maxamed Ciise.
Kormeerkii uu dhowaanahanba wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdixaliin Axmed Ismaaciil, uu ku mariyey qaar ka mid ah degmooyinka gobollada Jarar, Qoraxay, Nogob iyo Shabeelle, ee ujeeddadiisu ahayd kormeerka iyo dabagalka mashaariicaha uu xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka fulinayo goobahaasi, ayaa waxa wasiir ku-xigeenka ku tegey santarada Maramaydh, Higlaala Biir, Burqayar iyo degmada Dhanaan. Waxaana kormeerka qaybtan wasiir ku-xigeenku ka bilaabay santarka Maramaydha, halkaasi oo ceelashii hadda ka hor laga fuliyey ay bulshadu ku adeegato. Kadib waxaa wasiir ku-xigeenku usii dhaafay tuulada Higlaala Biir, halkaasi oo xafiisku ka fuliyey ceelbiyood loogana dhisay bulshada xooldhaqatada ah ee goobahaasi ku dhaqan, gooba ay ka dhaansadaan iyo dararka ay xooluhu ka cabayeen. Waana kan wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdixaliin Axmed Ismaaciil, oo nooga warbixinaya mashaariicdan mar uu ku sugnaa ceelka laga fuliyey tuulada Higlaala Biir.
Ceelka Higlaala Bir ee qabaleega Higlaale ku yaalla waa ceel istiraatiiji ah, isla markaana geelu waa meelaha ugu badan yahay. Waxaa la dhisay dararkii oo idil waa la dhisay, isla markaana waa lagu xidhiidhiyey reservoirka. Sidaa daraaddeed hadda maadaama oo ay xilli gu'a tahay, xoolihii way kala maqan yihiin, laakiin waa la tijaabin, tijaabadii keliya oo hadhay hadda ayay dhammaystireen xafiiska biyuhu. Marka dhammaan dararkii waa la sameeyey sidaad aragtaan, onsbodyadii waa kuwaas.
Kadib waxa uu kormeerkani usii gudbay santarka Burqayar iyo degmada Dhanaan, halkaasi oo wasiir ku-xigeenku soo kormeeray ballay uu markaasi xafiiska ka fulinayo degmadaasi Dhanaan. Mashaariicahan uu kormeerka iyo dabagalka ku soo maray wasiir ku-xigeenku ayaa waxay guud ahaanba ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay loo soo gebagabeeyey, halka kuwa gacanta lagu haya ee hawshoodu socotona lagu wado in lagu soo gebagabeeyey ka hor xilligii loogu talagalay, sida uu noo sheegay wasiir ku-xigeenku.
Kulan ballaadhan oo lagu taageerayay shirweynihii Caana ka Dhan ayaa ka dhacay magaalada Birmingham ee dalka UK, sida warbixintan uu noogu sheegayo wariye Axmed Xidhe.
Waxaa dhowaanahan dambe si dabajooga u socotay munaasabado ballaadhan ay soo qabanqaabinayaan bulshadu u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kala dhaqan dunida daafaheeda iyo welibana kuwa ku dhaqan dalka gudihiisaba. Haddaba munaasabadan oo ay soo diyaariyeen jaaliyadda u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan caasimadda labaad ee Birmingham ee boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa waxay ahayd mid ay jaaliyaddu ay ku taageerayeen shirweynihii Caana ka Dhan ee ka qabsoomay horaantii waqooyiga Ameerika iyo munaasabadda sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay dhagaxdhigga webiga weyn ee dhalinta quwadda korontada dib u curashada dalkan Itoobiya Abay. Xafladan oo ay ka soo qaybgaleen bulsho aad u fara badan oo ay ka mid yihiin sida ugaasyada, salaadiinta, culimaudiinka, waxgaradka, ururada haweenka iyo dhallinyarada ayaa waxaa furitaankii xafladani ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska, mudane Bashiir Deegaan, oo ugu horreyn uga mahadceliyey jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan carrigaasi sidee u garab taagan yihiin markasta xukuumadooda, loona baahan yahay inay jaaliyaddu ay sii joogtayso dadaaladii ku garab taagan yihiin xukuumadooda, ayna waqti xadarkani ay taageerayaan go'aamadii ka soo baxay shirweynihii Caana ka Dhan ee ka qabsoomay waqooyiga Ameerika. Sidoo kalena ay jaaliyaddu ay sii wadaysa taageerada ay la garab taagan tahay webiga weyn ee dhalinta quwadda korontada dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay ee waqti xadarkani lagu guda jiro u dabaaldegidda sanad guurida afraad ee ka soo wareegtay dhagax dhigiisii. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamed Qani oo muddo ka hor ka tegay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddo dheer ku sugnaa, waxaanu ugaasku u soo bandhigay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka lixaad kale ka hanaqaaday deegaanka iyo xaqiiqada dhabta ka jirta deegaanka.
Dalkeenna oo hadda aad moodo in maanta dalka ugu waxbarasho fiican Geeska Afrika uu yahay, ardadii joogtay, wuxuu ciidankeennu ku guulaystay oo dowladdeenna iyo xigmaday maanta isticmaalaysa ay ku guulaysteen dalkeennu inuu maanta nabad ahaado oo aad bannaanka seexanayso ayaan idinku bishaaraynaya. Magaalo walba waxay leedahay, magaalo walba ra'iisi hosbitaal bay leedahay.
Qabalayda oo tuulaana waxay leedahay ama boost bay leedahay, meel caafimaad oo yar, ama waxay leedahay clinic bay leedahay.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay Sheekh Dayib oo sheegay inay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku qotonto tubta toosan ee lagu wajahayo horumarka, isagoo aad u soo dhoweeyey shirweynihii caana ka dhan ee horraanta ka qabsoomay Waqooyiga Amerika, sheegayna inay ka culimo ahaan ay taageersan yihiin go'aamadii ka soo baxay. Dhankeeda waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya UK, Marwe Sacdiye Cabaas, iyo ku-xigeenkeeda Marwe Fardowse Suldaan Maxamuud Heybe oo u soo bandhigay jaaliyadda hadafyada ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya iyo waxyaabaha loo asaasay halka uu tiigsanayo, iyagoo intaasi kadib u qaybiyey jaaliyadda kaarka membarka ay kaga mid noqonayaan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ururka haweenka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Farxiye Cabdiqaadir, iyo ku-xigeenkeeda ayaana aamusanay, iyagoo sheegay inay aad u taageersan yihiin ka haween ahaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirweynihii caana ka dhan ee horraanta ka qabsoomay Waqooyiga Ameerika.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Cabdi Maxamed Cumar, kabineedkiisa oo dhan. Hambalyo, hambalyo baan idin leenahay, waan idin garab taaganahay.
Mana ahan markii ugu horreysay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qabtaan kulamo noocan oo ay ku taageerayaan shirweynihii horraan ka qabsoomay Waqooyiga Ameerika ee caana ka dhan ee ay wada yeesheen wafdigii ballaadhnaa hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan Waqooyiga Ameerika.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Nogob ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Sagag, sida warkan noogu sheegayo wariye Cabdikaafi Axmed.
Shirkii qiimaynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Nogobo ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Sagaga ee gobolkaasi Nogobo. Shirkan oo ay hogaaminayeen maamulka gobolka Nogobo ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta dhexe ee sagaalka degme ee uu ka kooban yahay gobolkaasi Nogobo. Waxaana shirkan lagu qiimeynayay warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay dhinacyada horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, dakhliga iyo arrimaha xisbiga. Haddaba shirkan oo muddo 3 cisho ah ka socday degmada Sagaga ee gobolkaasi Nogobo ayaa waxaa gebagabadii hadalla dardaarana madashaasi uga soo jeediyey maamulada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Nogobo ee qaadanaya shirkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Nogobo, Mudane Cabdi Cali Mataan, buu maamulada degmooyinka ku booriyey inay ka soo dhalaalaan waajibaadka ay u hayaan shacabka ku dhaqan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Nogobo.
Qiimaynteennii rubaca saddexaad ee noo socotay muddada 3da casho ah inay maanta noo soo gabagaboobayso ama maanta aan gabagabaynay. Waxa la rabo inaan qabannana dardaarankeeda aad qaadataan. Degmo weliba way arkaysay meeshay dhaliishu ku lahayd. Waxaa loo baahan yahay degmo weliba meeshay ku adkayd inay sii waddo ay ku sii adkaato. Degmooyinka hadda kuwa hormuudka ah ee guriga hormuud inay yihiin uu codeeyey inaysan ka soo dibdhicin hormuudnimadoodii horey oga sii socdaan. Kuwa biiga joogana inay hormuud noqdaan, inay ka dhigaan oo doorka dambe ka dhigaan.
Shirkan oo ahaa muddadii uu socday mid lagu lafagurayay waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxay degmooyinku ku kala horreeyeen qabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana kaalinta ee galay degmooyinka Fiiqe, Sagaga, Garbo iyo degmada Dhuxun ee gobolkaasi Nogobo, halka ay kaalinta biina ka galeen degmooyinka Qubi iyo Xamaro, kaalinta siina ay galeen degmooyinka Salaxaada, Lagahida iyo degmada Mayumuluqa ee gobolkaasi Nogobo. Kadib gebagabadii kulankan ayaa waxa aanu dareenkooda wax ka weydiinay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Nogobo waxyaabihii ay ka barteen shirkan qiimaynta waxqabadka warbixinta 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee muddada 3da cishaha uga socday degmada Sagage ee gobolkaasi Nogobo.
Shirkan nooga socday degmada Sagaag waxaa laga eegay dhankii horumarkii, nabadgelyadii, maamulkii suubanaa si cadcadaan ay ku jirto, hoolkii iyo shirgudoonkaba toos uga qayb qaateen. Marka waxaan leeyahay shirkeenna wuxuu ahaa shir cadcadaan ay ku dheehan tahay oo laisla xisaabtamayey horumarkii iyo dhan walbana la eegayey.
Qiimayntu waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican, xanaan geedi socod wanaagsan leena ku socotay ee lagu dardargelinaya howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxayna ahayd mid si sinaan, cadaalad iyo maaragtay nidaam adayg iyo maaragtay uu ka muuqdo isla xisaabtan dhaba ku socotay.
Shirkan qiimaynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay degmooyinka hoos yimaada gobolka Nogobo awal hore lagu qaban jiray xarunta maamulka gobolka Nogobo ee degmada Fiiq ayaa waxaa markii Koowaad lagu qabtay degmada Sagaga ee gobolkaasi Nogobo, waxayna arrintaasi kaalin laxaad leh ka qaadanaysaa isdhexgalka iyo xidhiidhka bulshada ku dhaqan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Nogobo. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Sagaga ee gobolka Nogobo.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa sheegay in soo noolaynta goobaha taariikhiga ah ee deegaanka ay door muhiima ka qaadanayso horumarinta dalxiiska, sida warkan noogu sheegayo wariye Nuur Xuseen.
Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada howlo kor loogu qaadayo goobaha dalxiiska ee deegaanka, iyadoo goobaha dalxiiska ee deegaankuna ay kaalin muhiima ka qaadanayaan kobaca dhaqaalaha ee deegaanku hiigsanayo. Wuxuuna deegaanka Soomaalida Itoobiya leeyahay goobo badan oo taariikhi ah oo ku habboon dalxiisayaasha dalka iyo dibadduba inay usoo dalxiisaan. Waxaana mas-uuliyiin iyo shaqaalaha ka howlgala xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Baashe Cabdi Ismaaciil ay booqasho ku tegeen masjidka taariikhiga ee ku yaala tuulada Derbiga ee degmada Tulli Guuleed, kaasi oo lagu qiyaasay inuu jiro qarniyaal badan. Masjidkani oo magaalada Jigjiga u jira 40 kilomitir ayaa waxa ay tilmaameen dadka ku dhaqan tuulada Derbiga in masjidkan oo jira wakhti badan aanu wax isbedela ku iman dhismihiisa, islamarkaana masjidkan qaabka loo dhisay wakhtigaasi ay tahay mid horumarsanayd oo soo jiidasho badan leh.
Masaajidka aabbahaya halkan u ahaa, awowgayana halkan u ahaa. Masaajidka isagu sidaa unbuu ahaa.
Masaajidkan afar qol buu ka kooban yahay. Waxa weeye afartaa qol, qol mooyaane saddexda kale midi waa weysaysiga, midi waxa weeyaan fadhiga, macnaha ciddaa soo jeedaysaa loogu talagalay. Midka kale saddexaadi waa mid lagu khalaaweeyo ama lagu allabaryo habeennimada. Ka afraadi waa ka salaada lagu tukado. Waxa weeye masaajidkan markaa guradiisa la eego 99 geed, geedka gaantirta loo yaqaana ayuu ka dhisan yahay. Magac ahaan marka laga soo qaado waxa weeye magaca Eebba 99 maadaama uu ka kooban yahay masaajidkan 99 gaantir geedka la yidhaaha weeyaan, mana dheero kamana dhinno. Waa masaajid haddaba masaajidada aada uga dugan marka aad eegto wakhtigan iminka aan joogno. Masaajidkan marka aad gudihiisa gasho wax isbedela ma laha, wax gabowa ma laha, wax dayactira uma baahna. Guradiisa laftigeedu wax jiingadoo saaran ma jirto ama musbaaroo ku dhisan haba yaraatee ma jiro, waayo waa geed iyo caro iyo dhagax isa saaran weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Baashe Cabdi Ismaaciil oo soo indhaindheeyey masjidkan taariikhiga iyo sidoo kale raadadka taariikhiga ay leedahay goobahani ayaa sheegay in xafiiska uu wado howlo kor loogu qaadayo goobaha taariikhiga iyo sidoo kale goobaha dalxiiska ee deegaanka.
Waxaan soo booqanay magaaladan Derbiga la yidhaahdo oo magaalo taariikhi ah. Xaqiiqatan xafiiskuna waayadan dambe wuxuu ku howlan yahay sida uu taariikhda dugowday ama taariikhda caasantay dib loogu soo faqi lahaa. Waayo ummada waxay wax ku tahay sharaf ku faantaa waa dhaqankeeda iyo dalxiiskeeda iyo taariikhdeeda, sida ay mataqaanaa ay uga warhayso oo jiilba jiil si loogu sii gudbiyo. Haddii taariikhda halkaas lagu iloobo, nacam jiilalka dambe waxay ummaddii ka horreysay ay ka dhexli karaan ma jirto. Marka si jiilka mataqaanaa inaga dambeeya ay taariikhda deegaanka ay nooga dhexlaan, in aan taariikhdii deegaanka aan dib usoo nooleyno. Xaqiiqatan dadkan degan Derbigana waa dad aad iyaga laftigood u taariikh jecel oo u ilaashanaya, because of waa hanti. Waxani taariikhdu waa wax ummadda ku faanto, waa dad ku faanaya oo ilaashanaya. Aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa muddooyinkii u dambeysay wada howlo kor loogu qaadayo goobaha taariikhiga oo door muhiima ka qaadanaya horumarinta dalxiiska deegaanka.
Shacabka iyo maamulka xaafadda lixaad ee magaalada Jigjiga ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku taageereen socdaalkii caana ka dhan, sida warkan noogu sheegayo wariye Maxamed Ciise.
Maamulka iyo shacabka ku dhaqan xaafadda lixaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aanadii ka soo baxay shirkii caano ka dhan ee wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay kula yeesheen qurbajoogta ku dhaqan carriga Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waxaana maamulka xaafadda lixaad ee maamulka magaalada Jigjiga shir la yeesheen bulshada ku dhaqan xaafaddaasi, shirkaasi ay ku taageerayeen socdaalkii caana ka dhan. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay komishinka booliska maamulka magaalada Jigjiga, maamulka xaafaddaasi lixaad iyo bulshada ku dhaqan xaafaddaasi lixaad. Shirkan oo ugu horrayntiiba lagu furay ciyaar dhaqameed ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahayd sidii guud ahaanba bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafaddaasi lixaad, ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo weliba siday kaalintooda uga qaadan lahaayeen mashaariicaha heer qaran oo ugu horreeyo biyo xidhanka weyne Abaay. Waxaana ugu horrayntii shirkani ka hadlay komishinka booliska maamulka magaalada Jigjigaha Cabdirashiid Maxamed Colaad oo tilmaamay in bulshada looga baahan yahay inay si buuxda uga qayb qaataan howlaha heer qaran, islamarkaasina ay culayska saareen taageerada biyo xidheenka weyne Abaay.
Shirkii madaxweynaha dowladda deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayay caana ka dhan waan ku taageeraynaa. Isku xidhka booliska iyo bulshada iyo aanlaamisiga halkan kada markaynu sugnay aynu gaadhnay halkaa lafteeda inaynu tagno. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa, si aad ula socotaanba Kenya waad arkayseen alqushaash carruurta ardayda iyo dhibaatooyinka ay geysanayso.
Dhankiisa guddoomiyaha xaafadda lixaad ee maamulka magaalada Jigjiga mudane Maxamed Maxamuud Ciise oo isna shirkani ka hadlay ayaa caddeeyey in ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ay aad u taageersan yihiin go'aamadii ka soo baxay shirarkii wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu kula yeeshay qurbo joogta u dhalatay deegaanka ee ku dhaqan carriga Maraykanka ee socdaalkii caana ka dhan.
Socdaalkii dheeraa ee wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaheena dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu soo kala bixiyey waddannada Maraykanka iyo Kanada, hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Waan ku faraxsannahay sida fiican ee guusha ay ku soo dhammaatay. Waxaan aad maanta ugu faraxsannahay in bulshadeenna ku nool dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo adduunka shanta qaaradoodba ay maanta isku xidhan yihiin, oo maanta wixii kilalkeenna ka jira horumar maamul suuban ay la socdaan.
Dhankooga shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafaddaasi lixaad ee shirkani ka soo qayb galay ayaa caddeeyey inay dhankooga taageersan yihiin go'aanadii ka soo baxay socdaalkii caana ka dhan iyo inay sidoo kalena kaalin muhiima ka qaadanayaan islamarkaasina ay ka soo baxayaan taageerada biyo xidheenka weyne Abaay. Shirkan oo sidoo kale ka soo qayb galeen maamulada xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa looga dan lahaa sidii bulshada ku dhaqan xaafadaasi lixaad ay uga qayb qaadan lahaayeen isku xidhka booliska iyo bulshada si loo helo bulsho isku duuban islamarkaasina tallaabo u wada qaada dhinaca horumarkeega.
Warka dalka. Marwada koowaad ee dalka Marwo Roman Tesfaye ayaa sheegtay in haweenka dalka looga fadhiyo si xoojinta wax wada qabsigooda maadaama ay yihiin lafdhabartii bulshada. Farax Bede ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Marwada koowaad ee dalkan Itoobiya, Marwo Roman Tesfaye, oo kulan la qaadatay ururka haweenka dowlad deegaaneedka shucuubta koonfureed ee magaalada Addis Ababa, ayaa sheegtay in haweenka looga fadhiyo ka soo bixidda kaalinta kaga aadan hirgelinta awoodooda si ay u sii xoojiyaan isku duubnidooda iyo waxwada qabsigoodaba, iyaga oo ka faa'iidaysanaya xuquuqaha dastuuriga ee uu sharcigu u fasaxay. Waxayna marwadu hoose ka xariiqday inayna marna ka noogi doonin wadajir waxwada qabsiga iyo weliba ka midoobidda caqabadaha soo food saara. Dhanka kale, waxay marwadu ka hadashay ka qayb qaadashada howlaha dhinaca doorashooyinka iyo sidii ay haweenka dalku uga soo bixi lahaayeen kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada doorashada, maadaama ay lagama maarmaan tahay inay dhammaan bulsho weynta dalku si cadaalad iyo nabadgelya ku dhahan tahay uga qayb qaataan doorashooyinka fooda inagu soo haya ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Haweenkuna waa inay xil gooniha iska saaraan hirgelinta doorashada maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Warka dalka dibaddiisa. Dowladda waddanka Suuriya ayaa wada tallaabooyin ay ku ugaadhsanayso hargagixisada IS. Farax Bede ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo eegaya.
Wararka naga soo gaadhaya dalkaas Syria ayaa sheegaya in xero qaxooti tiro badani ku nool yihiin oo ka soo qaxay waddamada ay dagaaladu hadheeyeen ee bariga dhexe ay weerar ku soo qaadeen dableyda argagixisada IS.
Qaxootigan ayaa kuwa ugu tirada badan ka soo qaxeen waddankaasi Falastiin. Haddaba dowladda waddankaasi Siiriya ayaa wada tallaabooyin ay kala hortegaysa maleeshiyada IS ee weerar ka soo qaaday xarunta ay ku nool yihiin dadka qaxootigu, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka, dhanka kalena siinaysa dadka qaxootiga ah huba ay iskaga caabiyaan kooxaha fallaagada IS. Waxaa kaloo wararku intaasi ku daray in dagaalada ay wadaan maleeshiyaadka fallaagada IS ay khatar weyn ku yihiin dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Bashaar al Asad. Sidoo kalena ay wararku caddaynayaan in ciidamo tiro badan oo ka tirsan kooxda IS ay kulaalayaan duleedka xarunta ciidamada daacadda u ah madaxweyne Bashaar al Asad, iyadoo hadafka IS uun ahayn keliya la dagaalanka dowladda, balse uu yahay dhulballaarsi ay ku jiraan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa aan idinka haynay. Warkeega waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdidubadan iyo asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doona xilli tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.